Munaasabad lagu xusiyey sanad guurada 47aad ee ururka SYL ayaa ka dhacday magaalada Kampala, waxaana kasoo qeybgalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdinaasir Axmed.
Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo safar shaqo u jooga dalka Uganda, kuwaasi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda iyo sidoo kale dhalinyaro u badnaa arday wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Inta ay munaasabadu socotay waxaa la isxasuusiyey taariikhda maalintan iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in la xuso, waxaana sidoo kale loogu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qaataan horumarka dalka doorkooda kaga aadan. Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda Xasan Geesacade iyo sidoo kale Axmed Maxamuud Muuse Saxnuuni oo ah gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence oo ka mid ahaa xubnihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee kulankan ka hadlay ayaa uga waramay mas-uuliyiinta ka socday Golaha Shacabka Soomaaliyeed xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaana sidoo kale u baaqeen xukuumadda Soomaaliya inay ilgaara ku eegto dhalinyarada.
Maanta horta waa maanta maalinta dhalinyarada, 15-ka May waaye. Annaga haddaan qurbo joogno dhibaatooyin badan iyo cilado badanaa jiro, laakiin waxaan isku daynaa mar walbaba sumcadda Soomaalida inaan ilaalino. Waan isku daynaa, inkastoona leeyahay qaxootiyaa tiiniyes, qaxootiya aan ahna, laakiin waxaa ognahay mustaqbalka dambe Soomaaliya waxay kusoo dhadhowdahay inay ka baxdo. Wixii wax hogaamin lahayna waa annaga, insha Allahu tacaala. Taasna waa aaminsanahay, mar dhow Soomaali dambe oo la dhihi doono qaxooti waay ma jiri doono.
Dhalinyarada Soomaaliyeed si gaara il gaara ku fiiriya, mudnaanta ay leeyihiinna siiya. Baan rabaa inaan idhaahdo idinka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaheena sharafta badan intaa iga gaarsiiya iyo qof walba oo mas-uuliyada haya dadka Soomaaliyeed. Percentageka intaa la eg baan bulshada Soomaaliyeed ka nahay, meel walbaan ku fiirsannahay. Dad baa waxa weeye qaar baa u dhimanaya, waxa weeye dadka iyagoo kasoo cararaya oo shaqo la-aan uga cabanaya. Marka waxaan nagula dardaarmayaa ama inaga codsanayaa, mudanayaal iyo marwooyin, intiinan noo timi aan fursadda u helnay inaan maanta halkan waxa weeye aan isku aragno, intaa naga gaarsiiya madaxdeennii iyo idinkaba intii naga sarsaraysa.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda Cali Qadar ayaa dhankiisa ammaanay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan ku leeyihiin xukuumadda Soomaaliya ee xilligan talada haysa.
Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan saxo dhalinyarada maanta jirta. Waxaysan ogeynba baarlamaankan inay idinkaga xoog badan yihiinba. Marka xaq idiin dhiman oo laydiin dooni lahay ma jiro. Baarlamaankii aad ku xoog badan tihiin, meel walbaad haysataan. Haddana dhalinyaradii waxaa wasiir looga dhigay hooyo. Markaan nasiibkiina khayrul caadi waaye. Hooyo Khadiijoo taqaano dhalinyaronimo wax badan, xildhibaan waqti dheer soo ahayd, og duruuftaad ku soo korteen, oo 20 sano shan jeer ayay golaha shacabka soo gashay. Intaas waxay raadinaysay dalkan iyo dadkan iyo dhalinyarada say rafaad uga bixi lahaayeen. Marka idinkaa naga nasiib badan ba. Aniga hadda waa ciraystay oo xoogaa odayaashan ku jira ogaada.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka soo xidhay ayaa hambalyo u diray guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana si gaar u sheegay in sababta loo xuso maalintan ay tahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dayan lahaayeen dhalinyarada SYL.
Walaalayaalow, waxa weeye Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal madax bannaan. Taariikhduu xorriyad qaatay waa og tihiin, astaan baad leedihiin, ummadda caalamka ka mid ah ayaad ka mid tihiin, dalka ugu qanisan dhan walba haddii la fiirsho ayaad leedihiin, dadka ugu firfircoon ee ugu maskaxda furan ayaad leedihiin. Xoogaha yaroo cudur ahoo qabiil ah iyo kala shaki ah unbaa dadkii kala dhex galay, laakiinse ciddii wax ka bedeli lahayd waa idinka. Idinkuna jidkii hore lagu socday haddaad u socotaan oo waxa weeye cudurkaasi meeluu ku dhammaado ma lehe, ilaa iyo meeshu ugu hoosay socdaay haddaad gashaan, waxa weeye waa mustaqbalkiinu baa ku xumaanaya. Cid kaloo aad wax ka hadlaynaysaan ma jirta, idinku unbaa ku baaba'aya. Maalin taariikhi ah weeye, wax tegey baa la xusayaa, waxa maanta taaganna maalin baa la xusi doonaa, yaa noolaa baa la dhahayaa. Marka intii joogtay ee noolayd ee fursadda heshay waa idinka iyo ina idinla mid ahe.
Tashta oo dalkiinna iyo mustaqbalkiinna iyo wanaaggiinna iyo haybadiinna iyo sharaftiinna u tashta. Dad baa Ilahay idinka dhigay.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda ee lagu xusay 15-ka Mey ayaa qeybka munaasabada kala duwan oo lagu qabtay inta badan gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loogu dabaaldega sanad kasta maalintan oo kale. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.